Waxaa jira warar sheegaya in 1929kii eyga Rin Tin Tin uu helay codad badan si uu ugu guuleysto abaalmarinta Oscar, maadaama uu yahay jilaayga ugu fiican xilligaasi. Laakiin guddiga ayaa diiday oo ka doorbiday in abaalmarinta la siiyo atoore aadana ah. Arrintaasi ma ahayn mid run ah, balse waxay albaabada u furtay in laga hadlo muhiimadda iyo doorka ay xayawaanada ka cayaaraan jilista filimada, sida saaxiibka, geesiga, cadowga ama xitaa qofka sheekada wada. Magacaygu waa Hanuus Xaaji, barnaamijka aflaamta ayaa daawanaysaan. Xalqadaana waxaan uga hadli doonaa sidee xayawaanada looga dhigaa actor filimka wada ama ay uga soo muuqdaan. Ku soo dhowaada. Tan iyo bilowgii shaneemooyinka waxaa jiray jilitaan joogto ah oo ay ka wada qayb qaateen xayawaano badan sida bisadaha, eeyaha iyo shimbiraha oo ka soo muuqday filimaan badan. Laakiin eydu waxay lahaayeen saamiga ugu badan ee jiliinka, taasoo lagu sababeeyey inay tahay xiriirka qotaha dheer ee ka dhexeeyo eyda iyo bini'aadamka, loona tixgeliyey inuu yahay saaxiibka ugu daacadsan.
Eygan ey khatar eh waaya, caadi ma ahan. Filmaan badanuu sameeyey eygan, sida bini'aadamkii oo kale waa jiliinkiisa.
Waa arkay.
Caadi ma ahan. Xataa wuxuu qaataa mushaar.
Wuu naga wen yahay, laakiin eyga filmaan badan oo kasoo muuqdee.
Aad uu weyn yahay. Aad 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 aad, eyga caadi ma ahan, ey khatar eh waaye.
Laakiin Waxaa la yaabanahay eyga sida bini'aadamkii oo kaleeto muxuu ugu dhaqmayaa. Mideeda kale, filmaanta sida uu jilaayo, waxyaabahaas oo dhan waxaa la u malaynayaa actor inuu
Khatar waa eyga. Mideeda kale, anaga aad uu noogu weyn yahay, waxaa u malaynaya.
Waa lasoo tababaro waxyaabaha uu sameynayo dabcan.
Soo tababaraa, khatar waaye, aad uuna weyn yahay.
Siduu u Sameynaya la yaaba aniga mararka qaar.
Bini'aadanka waxaa isleedahay mararka qaar asaa ka khatarsan, waanu aad uuna u weyn yahay. Hab dhaqameedkiisa siduu u sameynayo filmaanta caadi ma aha.
Filmaan badanoona kasoo muuqday dabcan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, khatar waaye.
Eyga Rin Tin Tin waa mid ka mid ah xayawaanka ugu caansan taariikhda Bollywoodka. Waxa uuna ka soo muuqday 27 filim inta uu ku guda jiray xirfadiisa jiliinka, waxayna ahayd 1922dii ilaa 1931dii.
Mushaarka eygan toddobaadkii waxa uu gaaray $6,000. Waxay ahayd tiro aad u badan wakhtigaas, jilaayaashana waa ay ka maseereen. Arrintu halkaas kuma aysan joogsanin. Caannimadiisa awgeed waxa uu shaqo jilin idaacadeed bilaabay sannadkii 1930kii, waxaana si toos ah loo isticmaali jiray codkiisa saxda ah. Xiddigga kale ee xiddigaha xayawaanka waa eyga Mutt, saaxiibkii Charlie Chaplin. Waxa uu xirfadiisa faneed ka bilaabay filimkii A Dog's Life sannadkii 1918kii. Filimka waxa uu ka sheekeynayaa ey eeyaha kala garaaceen oo ay weerar ku qaadeen. Charlie ayaa ka badbaadinaya, kadib waxa uu noqonayaa saaxiib daacad u ah oo meel kasta u raaca. Balse saaxiibtinimada eyga Mutt iyo Charlie waxay soo bilaabatay ka hor duubistii filimka A Dog's Life, kaas oo xilligaas ay ku guda jireen duubista filimka ay aad iskugu soo dhowaadeen, maadaama eygu uu horay u yaqaanay Charlie.
Bilowgii shaneemooyinka, xayawaanadu waxay ciyaari jireen doorka saaxiibka dadka. Muddo kadib waxay bilaabeen inay ciyaaraan doorka laadirka. Yaa iloobi kara filimkii The Birds oo soo baxay 1963dii? Soo saaraha filimkaasi ayaa isticmaalay in ka badan 3000 oo shimbirood, balse wuxuu sheegay in xayawaanka tukaha uu ahaa kan ugu caqliga badan.
Who insists upon making it difficult for life to exist upon this planet.
Saaxiibey, waxaa arka filimaanta shimbiro lagu soo daraayo.
Ay, macquul ma aha.
Mideeda kaleeto, shimbiraha sidee uga qayb qaadanayaan filinka?
Taas waa maskaxdeydii qaadi laada, shimbir sida u sameynaya filim.
Waxay u sameynaysaa atooraha shimbira garabkiisa saaran.
Hadda eeyaa ka sheekeynaysa tan, shimbir ma ii keenay?
Anigaa fiirsada filinkaas adii anigaa kaaga sheekeynaya, laakiin waxaan la yaabanayaa shimbirta aana dhaqaaqaynin oo atooraha garabkiisa saaran sida.
Macquul ma aha.
Shimbiraha si ay ugu adkaystaan duubista filimka waxaa lagu quudin jiray daroogo iyo qamadii la isku daray, lamana sii deyn jirin xataa haddii ay dhammaato duubista filimka, si aysan dadku u dhibaateynin. Sharcigan ayaa la soo dejiyey kadib markii uu soo baxay filimka Pinhead 1920kii, sababo la xiriira in aan la muujin taxatirkii loo baahnaa, maadaama filimkaasi ay ku dhinteen in ka badan 100 faras.
Dareenka ugu weyn ee filimka Amores Perros waxa uu ahaa saamiga la dagaalanka eeyaha iyo tababaridda si ay u noqdaan kuwo halis badan. Kooxda filimka ayaa ka baqday in dhaleeceynta loo soo jeediyo ay sabab u noqoto in la joojiyo bandhigga filimka.
Balse waxay kaashadeen ururka ilaaliya xuquuqda xayawaanka ee dalka Mexico. Eyda ku jirta filimka ayaa la suuxinayay xilliga la rabo in uu ekaado eyga mid dhintay. Suuxdintaasi oo jirkiisa ku jiraysay muddo hal saac iyo bar ah.
Midaan la yaabay xataa aktarada daanyeerada sida yaabisadahoo kale intay saartaan ma ka baqaan maya ayaga inay xagtaan mise waxyaabo ay gaarsiiyaan? Midaasaan la yaabanahay.
Runtii aniga xitaa waa la yaaba mararka qaar, sida bisadoo kale inta saaranayaan daanyeerka oo kale, waxna ma gaarsiinayaan, way ku jilaayaan, Wayna ka tagayaan.
Taasaan la yaabanahay.
Maxaa laakiin.
Filimada sida aadka ah xayawaanada ugu soo muuqdeen waxaa ka mid ah filimka Arbaca fi Muhima Rasmiya. Waa filim Masri ah, waxaana aktar ka ahaa Axmed Saki. Axmed Saki waxa uu ahaa nin aad ugu xeel dheer shaqadiisa, balse ma uusan jeclaysanin xayawaanka daanyeerka. Inta ay socotay duubista filimka, daanyeerka ayaa dhagaha waxa uu ka qaniinaya aktarka, laakiin aktarka ma uusan jeclaysanaynin, waxaana khilaaf soo kala dhex galay soo saaraha filimka iyo aktarka. Ugu dambeyntii waa la xaliyey khilaafkaasi, filimkiina waxa uu ku dhammaaday si nabad ah. Dhab ahaantii, tababarada la siiyo xayawaanada inta aysan ka soo muuqan filimada ay jilayaan maaha mid sahlan. Tusaale, filimka 101 Dalmatians oo lasoo saaray 1996dii waxaa la isticmaalay 230 ey oo yaryar iyo 20 ey oo waaweyn si eydu ay ula falgalaan jilayaasha, oo filim sameeyayaashu ay u mariyeen dufan hilib si eydu ay u leefaan waqti ka waqti. Tusaalooyinka tababarka xayawaanka si ay uga qayb qaataan filimka waa ay badan yihiin, waa ayna xiiso badan yihiin, laakiin mararka qaar suurtagal maaha in la isticmaalo xayawaanka dhabta ah. Waxaa jira doorar u baahan xirfado gaar ah. Dabcan ma jiro tababar ka hadashiin kara xayawaanka. Bini'aadamka ayaa loo isticmaalay inay ciyaaraan doorka xayawaanka iyadoo loo marayo habka tiknoolajiyadda casriga ah ee kombiyuutarka. Tusaale, taxanaha Planet of the Apes, jilayaasha ayaa loo xiray waji xiryo iyo jaakado ka caawiya kombiyuutarka inuu qabto wejiga iyo dareen celinta shucuurta inta aynan u bedelin daanyeer ahaan. Ka waran yeeyga Game of Thrones, ma run bay ahaayeen? Maya, ma ahayn mid dhab ah, laakiin waa isku dhafka sawirada yeyga dhabta ah iyo tiknoolajiyadda CGI. Tiknoolajiyadda CGI waa mid aad qaali u ah. Kuwa sameeya taxanaha ayaa xilliyadii dambe go'aansaday iyagoo yareynaya muuqaalada yeyda Torrent, iyagoo u celinaya saaxiibkii Jon Snow si ay u yareeyaan miisaaniyadda. Filimka Life of Pi ee lasoo bandhigay 2012kii, dhammaan muuqaalada filimkaasi kuma jirin wax shabeel dhab ah. Waa hubaal inaad isweydiin jirtay sidee atooraha filimkan u hortaagan yahay shabeelka isagoo aanan wax yeeleynayn. Runta ayaa ahayd inuusan weligiis hor istaagin shabeelka dhabta ah. Dhammaan muuqaalada filimkaasi uu shabeelka doonta saarnaa ma ahayn mid dhab ah, laakiin waxay u isticmaaleen tiknoolajiyadda saxda ah ee CGI, taasoo u muuqata mid xaqiiqo ah. Waa hubaal inaynu wada ognahay libaaxa Metro Goldwyn Mayer goohiisa gaarka ah. Markii aad maqasho, waxaad isku diyaarinaysaa madadaalo filin cusub. Xayawaanadu waynu jecelnahay, waana ka cabsanaa, waxaana dhiirigeliya awooddooda. Waa shurakadeena shaneemooyinka iyo sidoo kale xaqiiqda. Mana sheegi karno sheekooyinkeena la'aantood. Guud ahaan halkaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka aflaamta oo aad ka daawanayseen Astaan TV, aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay. Sidaas iyo nabadgelyo.